Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa magaalada Laascanood ku daafuray imtixaanaadka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2017-ka iyo 2018-ka. Munaasabadan waxaa inooga qaybgalay waryaheena Cabdikariin Olol.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada ee Sayniska Somaliland ayaa saaka Laascanood ka daafuray ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka 2017, 2018. Tirada ardaydan ayaa gaadhaysaa 1200 oo arday. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool iyo waaxda waxbarashada. Ugu horeyn halkaasi sharaxaad ka bixiyay tirada ardayda ee fadhiisanaysa.
Waxaan halkan maanta ku soo dhoweynayaa madax ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka, agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale oo la socota. Waxaan madaxda u soo dhoweynayaa waxaynu ku yimaadeen inay inoo daahfuraan imtixaankii GCE da ahaa ee sanadka 2017, 2018. Insha Allahu tacaala, sida Ilaahay laga rajaynayo, waxaanu filaynaa inuu imtixaankaasi si fiican oo nabadgelyo leh oo fiican inuu inoo ku dhammaado. Haddaan intaanan u gelin soo dhoweynta madaxda, haddaan tirakoob yar ka bixiyo tirada ardada gelaysa imtixaanka gobolka Sool, ardada gobolka u fadhiisanaysa imtixaanka sanadka waa 1160 arday baa imtixaanka shahaadiga ah ee 2017, 2018 u fadhiisanaya gobolka.
Imtixaankii baad u fadhiisanaysaan. Marka ugu horeysa waxaan idinku hambalyeynayaa dadaalka aad sanadkaa ku jirteen 2017, 2018 sanad dugsiyeedka, oo maantana dadaalkaas qiimayntiisii aad u fadhiisanaysaan. Mid dardaarana ayaan odhanayaa: sanad baad soo dadaalayseen, sanadkii aad soo dadaalayseen maanta ha noqonina doqontii intay hadhuudhka soo ridiqday, intii yareedoo u dambaysay ka kacday.
Ayaa noo bilaabmay. Waxaa halkan ku gelaya iskuulka Shaafici, waxaa ku gelaya shan iskuul. Shantaa iskuul waxa weeyaan dhammaan way wada joogaan. Imtixaanku si wanaagsan buu noogu bilaabmay, noogu socdaa. Ardaydiina jawi wanaagsan oo degan ayay ku shaqaynayaan. Halkan waxa weeye waxaa lagu soo booqday agaasimaha guud.
Dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ee maanta u fadhiisanaysa imtixaanka GCE-ga ee gobolka Sool, waxaa le marka ugu horeysa Ilaahay tala saarta. Marka labaadna nin waliba kalsooni samee. Kalsoonidu waxay ka mid tahay guushay ka mid tahay. Qofku markuu imtixaan gelayo wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa inuu isku kalsoonaado oo uu tala saarto aqoontiisii iyo wixii macallimiintiisu soo bartay, inuuna ka fogaado wax kasta oo keenaya isaga ku ridaya qaladaad inuu ku dhaco.
Tirada imtixaanaadka ee guud ahaan gobolka Sool ayaa waxay yihiin kuwo aada u yar marka loo eego gobolada kale tirada ardayda u fadhiisanaysa dugsiyada sare iyo kuwa hoose. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.